No, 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 no.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dayax Show. Fadlan haddaad YouTube channelka ku cusub tahay, subscribe garee, muuqaalkan hadduu kusoo gaadhayna
Like garee.
Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xujo. Siduu ballankeenu ahaa, halkan waxaa la filayey inay barnaamijka maanta ay halkan marti ku ahaadaan saaxiibka Injineer Siraaji Cabdi Xasan, balse saan idin sheegay, Siraaji weli waa la leeyahay, cilado farsamo jira awgood. Waxaanu aniga iyo tiim kale ku hawlanay inaanu Siraaji halkan keenno. Sidoo kale waxaa howlo shaqo ku maqan saaxiibka Cabdifatax Xardaale oo dadka intooda badanina isagana ay sugayeen, oo ahaa weliba codayntii aynu soo dhignay YouTube-ka ninkii ugu badnaaye loo codeeyey in halka la keeno. Aduu codaynta mid ku jirtay?
Haa, waan codeeyay.
Maxaa tiri marka?
Siraaji.
Aduu Siraaji la gogoaysaa.
War waxaa daa.
Cabdifatax iyo Siraaji labadoodaba waa lasoo wadaa. Barnaamijkii Xujo oo maalmihii ugu dambeeyey yaraha kadgalay, waxaan jeclaysanay intaanu raadintooda ku jirno inaynu bal mar kale kooxdii kusoo noqono in barnaamijka Xujo halkiisii kasii wadno. Maanta barnaamijka Xujo waxaa marti ugaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Stey. Soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, aad baad mahadsan.
Intaan su-aasha barnaamijka lagu weydiin kadibna xaaladdu aan isbedelin, dareenkaaga?
Dee dareenkaygu horta aad buu wanaagsan yahay kowdhay. Intaa su-aasha ka horeysa horta dareenkaygu iska wanaagsan yahay aniga mar walba. Dee intaa ka horeysana kolley waa iska farxad, laakiin wixii ka dambeeya waynu eeginaa dee. Intaa wixii su-aasha ka dambeeya.
Way, waxaad iga warantaa mar dhaweedan kulahaa codan waan codayaad lahayd. Siraaj waxaad ku soo wartaad ninka Cabdifatax Xartaale in meesha la keenaad ugu dooran weyday.
Dee Cabdifataax Radaalaha isagana waa ku xigaaye. Laakiin waan kala horeysiinayaa. Waxaa la yidhi nin buu aada u necbaa. Markaasuu ninkii necbaa baa maalinta dambe daad qaatay. Markaasuu qayliyey, war ninka daadka reeb hadduu necab yahay mogta. Markaasaa daadka laga soo reebay, markii daadkii laga soo reebay baa lagu war ninka, markaasuu isagu weydiiyey, nin sudigii necbaa maxaa daadka iga soo reebay? Suu yidhi, waxaan maqlay qofka daadku qaata cadaabulqabri male, markaa dee cadaabtan kula sugayaa buu yidhi. Marka iska dhimatay lagu cadaabi waayo ka waran, kaa joortaa soo horeeyo isaguna hay dambeeyey dee.
Isaga waxaad la sugaysa cadaabta.
Haa, cadaabtan la sugaya.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay saaxiib. Su-aasha barnaamijku waxay ku oranaysaa maanta, xujada barnaamijkan kuu sheegaya. Maanta xujada barnaamijku ma aha cunto la cunayo, cuntadii waa laga soo gudbay. In badan baad basbaas ka cabatay iyo oo tiri aniga waxaa basbaaska layla dabagalay.
Waan gartay.
Maanta basbaas waxaas ma jiraan. Waxaan kugu celinayaa maskaxdaada 15 sano ka hor, berigii milcaamadaha iyo iskuullada la dhigan jiray. Haddii su-aasha maanta barnaamijka garan weydo, anugu ma aqaano sida afafka kale lagu idhaa, laakiin dhegahaad qabsanaysaa. Dhega qabsiga ma taqaana?
Dhagu tii sidaa miyaan ahayn?
Ha, lugaha xagga dambe gacmaha laga samarin jiray.
Wada meegaa gacmaha igu soo laabmay anaga.
Seen usoo laamin markaa?
Dee Goormiyo goorma noogu dambeysay? Ila waxaan alaambito u baahan tahay. Saddex cashiyo waxaan usoo alaambito iyo
Maanta haddaba ay kulaamayaan.
Waayahay, bal su-aasha soo
Waayahay. Wataa xujada barnaamijku maanta. Bal saaxiibkii Stay baan ayaynu su-aasha barnaamijka weydiin doonaa, kadibna hadduu garan waayo xujadu sidiisa u qabanaysaa, hadday su-aasha aad garatana aniga xujadu qabanaysaa.
Waa sax.
Waayahay, su-aasha barnaamijka waxay ku oranaysaa nidaamka loo yaqaano boqortooyada imse wadan adduunka ka tirsan buu ka jiraa?
Boqortooyada?
Ha.
Horta waxaan maqlaa boqortooyada reer Aala Sacuud.
Aala Sacuud.
Ii tiri.
Way.
Boqortooyada reer Aala Sacuud. Waa Sacuudigii dee.
Way.
Sacuudiga mise isagii baaba dhowr nooc si kala baxay. Masar uma boqortooy yahay. Waa kow dhe horta.
Aniga ay weydiina waad.
Muxuu ahaa? Qandaafi dee, isagana ku dar. Inankii goostay liiga inanka la gaadhmaystay ku dar isna.
Maxaa la yidhaha Qandaafi?
Dee Mucamar Alkhadaafi.
Qandaafi mise Ma Qandaafi ba mise waa Qadaafi?
Ninkii dhowr iyo 40 sano haystay dee. Dee adigu bal war waa kii moobilada dee la socday una adigu magaca ha u fiirsane.
Waay.
Waar soo laba maaha?
Haye.
Isba boqortooyo mu ahayn dee.
Haa.
Dee kan miyaanu isna boqortooyo ahayn? Kuuriyada Waqooyi miya mise Kuuriya inaan kan qaban laayay labadaa ka saaray ee ragga waleynay macala adeerkii dilay. Kaasina meel boqortooyo ahayn.
Waay.
Ku daraysnaa.
Saddex.
Dee Somaliland baa ictaamiga boqortooyaha ku daryadana.
Waa ma jirto.
Waay, dee afartaa wey iyaban maayo.
Ma.
Way iga dhanta.
Afartaas.
Imisaad doonaysa adigu?
Anigu intaan doonayay nidaamka boqortooyada waxaa iga xasuusinaa barnaamijka maanta wixii ka dambeeya baryaha dadka su-aalaha markii la weydiiyo comment lagama soo jawaabi jirin.
Haye.
Howlo mashquulka iska badan iyo waxyaaba badan baa jiray, laakiin su-aasha halkan aan weydiinay maanta jawaabahooda qofka ugu horeeya ee saxa barnaamijka xigaan ku xusi doonaa haddii laawada la ogolaado. Su-aashana waxaa odhanaysaa: nidaamka boqortooyada amaba nidaamka loo yaqaano boqortooyada imise wadan oo adduunka ka tirsan ayuu ka jiraa? Saaxiibkay Stay baan weydiiyey.
Dee Ingiriiskana ku dar, iyadana waxaan xasuusanay.
Kolba midaa xasuusanay.
Boqoradda Ingiriiskaan xasuusanay.
Imise Imise wadan tira uun qabso.
Hadraawi guddoonsiin. War tirana qabsan mayna, makuu tirinaa baasha?
Haye.
Ilaa haddaan tiro qabsano, haddaan doono waxaan dheeraysiinana.
Way hay, anu inaad tira qabsataa la doonaya. Waxaa niyadaada ku tirso, ma 15 ba, ma 20 ba, ma 30 ba, ma 100 ba?
Waa 15.
15. Aad baa umahadsan tahay. Saaxiibkiis wuxuu waa 15. Aad baan uga xumahay su-aasha barnaamijka waad garan weyday.
Haye.
Nidaamka boqortooyada adduunka waxa uu ka jiraa daawadayaashan doonaya. Kadib hadday iyaga laftoodu khaldaan, barnaamijkan xiga ayaynu ka jawaabinaa.
Dee su-aashii bedel.
Wax la bedelaya jirin.
Boqortooyada ilaa madax maan haysanin.
Horta earphone-nada kan horta aan ku qabtay.
Weligii baan Way.
Koorka maad la koorka maad la bixi?
Nin weyno Ya.
Koorka.
War la bixi maaye, waan isku dayayaa dee.
Koorka ma Koorka la baxa.
Garan maayo, laakiin waan isku dayay. La bixi maaye.
Way.
Koorka xaggan la baxaa haddaan dhaco soo dhulka ya.
Haye, dhaga qabsi, dhagaha imse jeer barta lagu dhagaha qabso?
Waar weligeyba waa hayn jiraa anuu dhagaha.
Waay, bilow.
Kawdhi, laakiin dee bir hore waxaan igu dambeysay.
Bilow.
Iminka inaan qaban karayo in kala dib waan isku dayay walaal.
Wad.
Anigu ninka riwaayad dee khamiiska xaggaa laga soo marinaya marka.
Yaro laabo xagga hoose iyo xama.
Ninka riwaayadan surwaalkayguna waa
Wakii Khadaafi.
Dee walaal ma qaban karayna.
Iskeer horta, way iskeeri karaysaa.
War wallahi intaasaan dirqu ku gaarsiiyey. Meesha may bedelaysaa walaal.
Horta isku day. Maya, isku day.
War walaal, wax la isku dayi karayo halkaasay dhaafi lahayd.
Foorartada.
Labadaan moodaa in lagu hayo. Waa iska ciyaalku beriga hore moogta waa iska dee xubnahoodaa jilicsanaa.
Horta Horta adigu nin ballaaran ma tiiday, isku yaro day.
Maxaa nin ballaaran? Maxaa marka xaggan?
Bal istaag horta, isku day.
Dee sunigaa isku dayay walaal.
Foorarso.
Suwa kaa.
Baalkana yaro laabo.
Khamiiska eeg, saa ma usoo laabsaa ma tiri.
Yaro foorarso, way isgaadhaysaa wallahi. Maxaad isku furanaysaa?
Dee nin waxaan isku furanayaa sheeko.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Dee sheekadana weliba ma xasuusinay, haddaan soo xasuusto.
Ku noqo dhaga qabsigii.
Kuma noqonayo, waan xasuusta.
Waad imika bilow waaye.
Dhaga qabsigaasaan moogtahay ay wadnaha caddeeyey.
Waaye.
Nin sheekan xasuusta.
Waaye.
Waxaa la yidhi nin buuran. Buurnidii baan imika adigaan ku xasuusanaynaa.
Waaye, anumaan buuran markaa.
Waayo, nin buuran baa masaajid soo galay.
Haye.
Show waa loo saari waayo.
Haye.
Shiid adduun baa ninkaas.
Haye, waana nin buuran.
Ha.
Markaa baruur iyo shiidku xagga iska qabtaan?
War waxaan dee la waskiilaya ba bixiyey.
Haye.
War adigu ninkaa masaajid soo galay.
Waaye.
Laba ragcadood buu tukaday.
Waaye.
Warqad yar buu sisaayey, qalin.
Waaye.
Warqad buu ku qoray: "Ilaahayow, Ilaahayow, maanta lacagiis.
Haye.
Weligii shiid baan haaya. Ilaahayow, maanta qura bal lacagiis."
Waana markaa maalintii ugu horreysay masaajidka soo galo.
Haa.
Haye.
Kitaab buu saa u yar dhex geliyey.
Warqadii.
Haa.
Haye.
Markaa mid garaaca arkay isagu, laakiin ma arko. Wuu iska baxay oo iska tegey.
Haye.
Kiibaa soo galay, warqadii akhristay: "Ilaahayow, maanta lacagiis."
Haye.
Xagga dambe uu kaga qoray: "War nool masaajidka nooga bax, lacagti noocaas ku dhaaf, lacag lahayn." Warqadii unbaa halkiisa ugu celiyo, iska tegey. Kiibaa maalintii dambe soo noqday, sidii waa lagu soo jawaabay. Laba ragcadood buu iska tukado, warqadii buu eego, wuxuu kusoo jawaabay mayna naga baxan baa arkay. Masaajidkii markuu sida ka baxa, ilaa waa nin warka cad loo dhigay, ayuu yara turturooday. Shulanayda afraad naga baxan abla farqaad waana dama garad.
Dembiga.
Dee dembiga adaana gelinaya.
Dembiga yaa leh?
Waxaa le ninka xagga dambe kaga qoray masaajidka nooga bax.
Ya.
Way.
Gawdhe. Markaa sheekadaas waxay, laakiin dhagaha qabsadan iyo waxaa dadka daayay.
Cuntadii wixii waa laga gudbay.
Haye.
Iminka barnaamijka maalin barnaamij kastoo halkan wixii hore ka duwan aynu sameynaa haddii laba dul ogolaado.
Insha Allah.
Baryahan dambe niyo adiga laftaadu heesaha waxa aad badbedeshaa.
Haye.
Hadda ka hor hees horeen hayey, haddana mar kale hees kaleen hayey. Harako soco bay ahayd heesta horan filaya. Maanta hees bedelaadan kaa rabaa si aynu barnaamijka ku gebagabin dee maadaama Maadaamaad xujadii ka gaabsatay.
Hees ku gebagabin. Horta waxa dhacday maalin dhoweyd baan goor jeclaa. Kadibna hees baan bedelay. Gabadhaasay u kaliftay. Waxa dhacday niyow qofka aad ugu dakran tahay.
Islaamaheeda u jecesha la yidhi.
War islaam bay timbahayd iyaa ku sheegay.
Dawaan soo ma garanay dooqaaga.
Niyow aad baan ugu dakranaa magaraysa. Marba sawir yaroo macaan bay soo dhigtaa, laakiin maalintii dambe aan caadi ugu bareen. Markaasay ii asalaamu calaykum, calaykum salaam, markay soo jawaabtay baan walaalii horno, markaasay igu tiri walaal qaali waan fiicana, hadda walaal qaali waan fiicana igu tiri. Ah, page dhan baan qora.
Walaal marka walaashay waa turto qaalidii wada qaadatay.
Walaal haa. Markaas walaal wallahi abaalkaaga ma gudi karo, ilaahay khayra, walaal page dhan bay. Abaalkaaga waxaan ku gudo ma aqaan wallahi billahi qof walaal page dhan baan qoro oo dee saa gacanta ku daalayso. Saan sugayay dee page dhan oo kale laygu soo jawaabo. Baqu yar laygu yidhi soo maaha.
Soo maaha.
Haa. Caday iga baxdo, aduu waxbay soo jiitantaba. Gabadhii way iga yar weyneyd, laakiin dee islaam baa hayde. Laakiin waxaa dhacday waxaas maxaa u qaadaa? Fanaan meyhi, awaana meyhi, laakiin hees nin hore lahaan baa ku yar waa yar dul carar. Saalax Sanaag.
Maxaa odhanaysaa?
Waxaan idhi waa ubadib la iska abuurmay, mugdi weeye maanka wax yeelay, waa islaan ilaa xadi deeqday, araggeeda waan ashahaatay, baagu ilaah ku ilhaamay, aradkaba waxaan inan sidata ama islaan un laag joojo, ifka weli dhiggeed lama eegin. Baagu ilaah ku ilhaamay, aradkaba waxaan inan sidata ama islaan un laag joojo, ifka weli dhiggeed lama eegin. Anigana jiliinka abuurmay, egmada kolkaan kala daalay, otolow miyaan istareexi, waxay sidataan ogolaaday. Heestu waa taa.
Way iska aamu.
Marka heestii oon tiraa.
Iska aamu.
Hee walaal.
Iska aamu.
Waayo walaal.
Inta barnaamijka gogeynaya aamu.
Dee waayo heestu.
Waar islaamaha ka xishooda.
War weli uma sheegin laakiin dee.
Imika daawanaysaa.
War weli uma sheegin.
Adigu reer waxaad leedahay markaan dadkan la hadlo aan waraaqo wax fariimo u qoro wax badan ay kusoo jawaabaan, anu saasaan u fahmay.
Dee meeya dee walaal, mee qof bal ka waran, aamiin baad tahay, qof baad u dirtay fariin maanta oo dhan aad ku daashay masuq yar haa gartay ama kuu soo qoray soo ma.
Marka wax weyn Wax weyn laga Wax weyn lagaga soo jawaabay doonaysaa.
waa kaa baxaysa wallahi. dambe diray. Wax weyn oo aad adna sidaadii oo kale aad daashid. Waana lagu soo jawaabay. Oo ka waran.
Aad baa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, inaha waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Xujo. Maanta marti waxaa ku ahaa Cabdiraxmaan Istey, anigu waxaan ahay Miis Xardiid. Kamarada iyo farsamaduna la sheegi maayo maadaama Siraaj baxsaday. Siraaj inta la keenayo kamaradii barnaamijka iyo qurxintiisa cidda le lama sheegayo haddii alla wada la ogolaado. Su-aasha barnaamijka maanta waxay ku odhanaysay nidaamka boqortooyada ee adduunka ka jira imise wadan ayuu ka jiraa? Xujadii barnaamijka maalintan maalinta ku xiga iyo qofka la keenayo waan qarsanaynaa, isagana waan keenaynaa insha Allah. Aad baa mahadsantihiin, maalin wanaagsan.